Axmed Aadan Carab oo xubin ka ah guddigii uu soo xulay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shaaciyay inuu iska casilay xubinnimadii guddigaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababta xilligan kusoo beegtay iscasilaadiisa. Wariyahena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay laba guddi u kala magacaabeen, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub, ayaa Axmed Aadan Carab oo ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinimada guddigaas. Axmed Aadan Carab oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland ayaa sheegay in wax wadatashi ah lagala sameyn ka mid noqoshada guddigan.
Bacda salaan, halkan shirkan saaka waxaan ugu qabanayaa aan ku hayno waxaa weeye, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa la ii magacaabay xubin ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baan ka mid ahay oo laygu daray, taasoo aan laygalana tashan laynana weydiin. Sidaa darteed halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan ka mid noqonayn, iskana casilay oo aanan laygu talagelayn, waxii aan dastuurka ogolayn aanan aqbili karayn. Odayna waanahay dadka ee reer Puntland dhexda kaga jira, caana mas-uuliyadda Puntland ka soo qabtay, mana doonayo wax khilaafsan Puntland waxyeello ku ah ama khilaaf u keenaya inaan ka mid noqdo ma doonayo. Xubnaha la magacaabayna ee madaxweynuhu magacaabay ilaa Cabdilaahi Yuusuf waan la soo jiifay. Xubno kastaoo la magacaabayo guddidaas, xubno kastaoo la magacaabayana mar walba waxaa magacaabi jiray sida dastuurku yahay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ku leeyahay talo soo jeedin, madaxweynuhuna wuuna qaadan karaa waana diidi karaa, waa sida dastuurku uu yahay weeye. Sidaa darteed xubintaa iyadaa ee madaxweyne ku-xigeenku igu magacaabay halkaasay maanta igaga eg tahay, halkaasaan iskaga casilay. Ummadda reer Puntland aan u sheegayaa warqadda lagu magacaabay waxaan ka aaminsanahay inay jirin, inay soconayn baan ugu aaminsanahay, oo ta madaxweynuhu soconayso, waayo ilaa maalintii Cabdilaahi Yuusuf ee Puntland la dhisay dee waan la soo jifay, intaana madaxweynahu baa magacaabayay, waddadiina ka leexan maysa, waddadii unbaa wax lagu wadaya. Xal noqon kara dee madaxweynayaashu taan bay waddadan bay weligood qaadi jireen. Wixii la diidan yahay waa gaar, laakiin waddadii lagu socon jiray waa waddada madaxweynuhu uu weligiiba wax ku magacaabi jiray. Cabdilaahi baa ku magacaabay, Caddaa ku magacaabay, Farooraa ku magacaabay, Cabdiwelina tii unbuu hayaa, lagamana leexin karo iyadoo de dib lagu noqdo dastuurka wax laga bedela mooyaane lagama leexin karo. Saaxiibadan waxaan ugu baaqayaa hawsha iyadaa yaan Puntland qas la gelin, waa inay Puntland qaska laga ilaaliya wax waxyeelaya iyo wax dhaawac u.
Dhanka kale, Axmed Aadan Carab ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada madaxtinimada Puntland.
Puntlandna waxaana weeye waa lafdhabarta ee federaalka Soomaaliya. Federaalka iyadaa dhashay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay federaalku iyo abaaldhicin. Puntland iyadaa dhashay, iyadaana abuurtay, iyadaana hooyo iyo aabbaba u ah. Puntlandna waa jiraysaa waana joogi doontaa insha Allahu bilkariim. Farafaraynta ha laga daayo federaalku, farafaraynta uu qodqodayo ee Puntland doonayo inuu wax ku yeeleeyo ha ka daayo farafaraynta. Taasna intaasaan raacinaya ku daraya.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay laba guddi u kala magacaabaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland. Waxaana war-saxaafadeed maanta laga soo saaray aqalka madaxtooyada Puntland lagu sheegay in doorashada Puntland ay wakhtigeeda dhici doonto. Shamaakaad Uqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.